100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idin tahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Waana saaxiibkiin Siidka oo qodobo dhowra idiin wada, islamarkaana jecel inuu idinla wadaago 24kii saac ee lasoo dhaafay maxaa iska bedelay crypto, waa sidee xaalkeedu. Waana mar kale iyo barnaamijkeenii arrimaha cryptoda.
Baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idin tahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Qodobo dhowra ayaana jeclahay barnaamijkeenan arrimaha cryptada caawa ama maalinnimadani, xilli weliba iyo waqti weliba oo idin tahay inaan kusoo qaato. Waxaana dhammaantiin hawada idinka leeyahay kusoo dhawaada. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Daaher, aad ayaad umahadsan tahay. Soo dhawaaw, asxaabtaada la wadaag, like sii dhaha. Qodobada ugu waaweyn ee aan jeclahay inaan idinkula wadaago barnaamijkeenan caawa ama maanta waxaanu ku falanqeyn doono arrimaha crypto waxaa ka mid ah: waa sidee suuqa crypto, maxaa isbedelay, scammerska ma iska ilaalin karnaa, iyo qodobadaasi kuwo kaleba haba ugu horeeyaan kuwa aan inta badan kusoo qaadano barnaamijkeenan oo ah dhinaca isbedelada coinanka kala duwaneyso iyo softwareadooda iyo updateyada kala duwan. Waxaana jecelahay inaan idinla wadaago oo aan idin wada asxaabta haysata coinka IOTA la yiraahdo. Markii ugu horeysay IOTA oo laga soo gaabiyey Internet of Things, mase waxaa laga malayn karo in internetku uu sameeyo ama la ficil galo, ayaa waxa ay soo saareen software cusub oo SPIOTA la yiraahdo, islamarkaana la falgeli kara wax allaala wixii koronto ku shaqeeya oo aalad ah, kaasi oo kalifi karaya in aaladahaasi ay awoodi karayaan in ay ku shaqeeyaan coinka IOTA. Waxaana wadanka Jarmalka tijaabo ay ku sameeyeen developerada IOTA ay soo bandhigeen in mashiin mukayfka qaboojiyaha loo yaqaano coinka IOTA uu ku shaqeyn karayo, isla markaana softwarekan SPIOTA oo awoodi karayo in mashiinkaasi uu ka dhaadhiciyo in saacad hebel, waqti hebel, daqiiqad hebel uu daarmo marka qofku intaan oo IOTA u dhiganto oo kala uu bixiyo, taasi oo ah guul aada u weyn oo usoo hoyatay asxaabta haysata coinka IOTA iyo suuqiisa, oo laga yaabo mustaqbalka sida ay doonayaan in mashiinadu ay isula hadlaan oo ay wax weyn ka bedelaan kambanigani IOTA. Waana arki doonaa qodobkaas iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay Bangiga Dhexe ee Midowda Yurub oo isaguna doonaya in uu banaanka soo dhigay islamarkaana uu sheego lacagtiisa digitalka ee cryptocurrency-ga oo kale uu ugu yeeray in qayb ka mid ah ay lahaan doonto, islamarkaana ay isticmaali doonaan systemkan la yidhaahdo R3 oo ay doonayaan in ay ku duldhisaan consensus ama qaab dowladeed loogu magacdaray Proof of Concept ama POC loo soo gaabsho, kaasi oo kalifi doona in qaar ka tirsan wadamadan Yurub lacagtoodan ay doonayaan inay soo issue gareeyaan ee digital currency-ga ee yeelan doonto qayb private ah oo ka hortagi doonta in xogta macaamiisha wax isdhaafsanaya ee tokenadaas kala duwan ee Bangiga Dhexe Midowda Yurub uu soo issue gareeyey isticmaali doona inay lahaadaan qayb privacy ah oo ay ku guuleysteen. Waana arki doonaa. Dhanka kale waxaa jira iyadana naftigeedu annaga oo og in Ethereum uu ku jiro updatekiisii ugu cuslaa, islamarkaana loo socdo Ethereum 2.0, ayaa dunida developerada iyo researchero kala duwanba waxay soo bandhigayaan inuu jiri karo in uu isla qabsan kari waayaan smart contractyadani Ethereum platformka ku horda ee Ethereum 1.0-ga iyo Ethereum 2.0-ga oo updatekiisuba uu soo bilaabmay iminka, islamarkaana uu tartiib tartiib usoo socdo, oo uu ugu horeeyay kii iminka ee soo dhacay ee Istanbul hard fork iyo mid kale oo isaguna bishan January 2020-ka hadduu Eebe nagu simo isaga naftigiisu soo socdo.
Mid ka tirsan researcherada combanigani Messari la yidhaahdo ayaa soo bandhigaya inay jiri doonaan waxoogaa yar oo lagging ah, taas oo iyada naftigeedu aada moodo in developeradu Ethereum-ka ay kasii baarandegayaan in aysan dhicin in smart contractyadii Ethereum 2.1-ka ku ordayay ay awoodi kari waayaan Ethereum 2.0 inay ku ordaan, oo systemkaas maadaama laga guurayo systemkii Ethereum-ka ee hore oo loo guuri doono blockchain cusub oo dhan oo Ethereum 2.0 uu ku ordi doono, maadaama staking uu geli doono. Waan arki doonaa qaybta technicalityga ama dhinaca farsamada waxa aan isdhihi karayno waa ay kasoo bixi karayaan arrimahaasi. Dhanka kale, maalinba meelay joogtaa duniduye, waxaa iminka aada moodaa in waxoogaa uu isi soo bedelayo, islamarkaana aanu arki karayno xaalka kala duwan ee taariikhda, maadaama iyadu ay isxusto islamarkaana marba waaqac iyo weji ay la timaado. Inaan arki karayno kacdoonkii internetka, gaar ahaan markii lacagahan waxaan loo yaqaano .com bubblekii ama sarowkacii shirkadihii dhinaca internetku ay soo caanbaxayeen xiliyadii 90-meeyadii, inaanu ku xasuusano kambaniga Nasdaq, suuqan weyn ah ee iminka aanu naqaano, uu ka mid ahay kambaniyadii usoo rafaaday in suuqaas qiimo dhici cuslaah ee ku dhacay dhowr jeer oo kala duwanna soo maray, in ay kasoo rafaadkaasi kasoo baxday kambaniga Nasdaq, islamarkaana uu yahay cambani iminka trillions ay dhex ordaan oo guulaystay. Bitcoin haddii sida uu ku socdo iminka uu kusii socdana, dad fara badan waxay tilmaamayaan in Bitcoin 550,000 oo dollarka Maraykanka iyo milyanba uu tegi karayo 2021-ka. Ilaah ayaa garan doona, balse maxaa isu imaaday? Waxaa isu imaanaya marka aanu eegno iminka garaafkii iyo taariikhdii uu lahaa suuqii Nasdaq ee qiimo dhicii internet bubbleka ama sarowkicii internetka ee kala duwanaa ee kambaniya fara badan ay ku degeen iyo kii Bitcoin ba, inaan arki karayno waxoogaa isu ekaanshaha. Because isu ekaanshahaasi maxay bedeli doontaa, maxaase la isdhihi karaa way soo kordhin doontaa, ayaana jeclahay in barnaamijkeenan aanu ku falaqayno. Waana saaxiibkii Siidka oo idin dhahayo, haddaad kanaalka ku cusub tahay, like dheh oo subscribe dheh, asxaabtaadana la wadaag. Waxaydu nagala socotaan Crypto Somali TV, waana saaxiibkii Siidka oo mar kale iyo mar kaleba idin dhahaya kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Ustaad, muusiga mooshin baan ka wadnaa. Cabdidaahir, dhibaato ma laha, insha Allah waan isla arkaynaa oo wax aan ka diidayno ma jirto asxaabta, waana mooshinkaas waa la qaadayaa oo wixii ay go-aansato bulshada Crypto Somali TV ayaan jeclahay in mar walba aan idinla wadaago, isla markaana aanu ku wada jirno, inkastoo ay haysto ama ereyadani hees wadani ah oo kale ay tahay oo ay leedahay waxoogaa qiiro dhinaca shaqada iyo xaaladaha kala duwan ee dhalinyaradu iminka ay abbaarayaan in ay wax ka tilmaami karayso, taasi oo aan isleeyahay bal amay ku fiicnan tahay. Balse aragtidiina asxaabta Crypto Somali TV ku xiranne aada ayaan usoo dhaweynayaa. Babababa, internetka baxay miya mise anaaba ka tegaba browserkii dhamaay bo oo soo bilaabeynaa? Waay, I don't know how can I come back. Muswaalanaan haystaa, wayna adag tahay in restore history aan dhihi doono arrinkaasi. Wasaarkeena recent closed 11 times. Aragane haddii uu soo kiciyo iyo haddii uu soo kici waayo, waana ka xumahay, cilad dhinaca farsamo ayay iska yara ahayd, balse sidoodii ayay noogu soo laabteen. Muuqaalku waa live, qalad iyo saxiid intaba waa uu la kulmayaa inta si toosa aydun Crypto Somali TV aanu ugu wada jirno. Maaha muuqaal lasoo jarjaray ama wax laga soo bedelay, waa saaxiibkii Siidka oo si toosa idin hor fadhiya, isla markaana aydun la wadaagi karaysaan aragtiyadiina iyo waxyaabihiina kala duwan. Aad ayaana uga mahad celinaya asxaabta nagala socota dhinaca Spotify, Apple FM iyo Apple Podcast aan dhaho iyo Anchor FM. Dhammaantiinba waxaana leeyahay meel walbo aydun dunida ka joogtaan, waxba dhibaato ma laha. Aad aad umahadsan tahay, Abdi Dahir. Waa loo baahan yahay in asxaabtu ay isla wadaagaan aragtiyadooda. Waxaana jeclahay in aan noogu bilaabo Sida aanu la soconno, combanigani IOTA la yiraahdo waxa uu la yimi qaab ilaa iyo iminka dad fara badani ay ku yar adag tahay, balse teknolojiyadda dunidu ay u socoto oo ah in mashinadu iyagu ay wax isu qabtaan. Tusaale, frigaada ama frinjeerka ama talaagada gurigaada taallo inay awood u lahaan doonto mustaqbalka dronada deliveryga samayn doona ee bedeli doona bini aadamka naftigiisa iminka dadka wax u geeya. Waxaa soo dhow in dad kambani aad u fara badan iminka ay bilaabaan in drone ay sameeyaan oo wax kuusoo qaada, haddii ay ahaan lahayd in supermarketka ay kaaga soo qaado. Supermarket naftigiisu uu yeelanayo qaab ah in shaksiyan dadku ay isaga gadaan adeegyada, oo shaqa aad u fara badan oo dhinaca bini aadamka uu qaba lahay dunidu ay kasii guurayso. Jiilkan ama qarnigan cusub ee 21-kan aadne yaraal noqda uu horseedayo in technolojiyadu xawaaraheedu uu gaaro in malaayiin bini aadam ah ay shaqo waayaan. Taas waxay keeni doontaa mashinadu naftigoodu iyagu shaqadii bini aadamku ay isu qabanayeen ah inay iyagu wax isdhaafsadaan, in mashinadu ay isdhaafsadaan oo ay lacag isweydaarsadaan. Sidaas waxaa ku yimid aragtida guud ee combanigani IOTA la yiraahdo, oo inta badan iminka developerkiisa ama dhinaca horumarada ka socda ay coinkani la yiraahdo IOTA aada moodo in dhinaca galbeedka waxoogaa uu u yara janjeero, oo aada moodo suuqan dhinaca America iyo Latin Americaba uusan weli ka furnayn, balse iminka Asia isagana uu bilaabayo in uu la falgalo oo ay xarumo doonayaan inay ka furtaan. Waxaanu ogeyn in horay ee noogu soo bandhigeen baabuur iyagu mashinka xilliga jaajarka la gelinayo. Gawaaridan waanu la socotaan ee iminka dunidu iyana ay u guureysay ah in gaariga la kaarikeeyo oo uu ku socdo, gawaaridu ay electric noqoto. Sheekadii badan oo dollarna ay dariishadii kasii baxayso haddii sidaasay kusii socoto. Waxaa ka cabsaaba Soomaaliya annaga shidaanaan leenahay, markuu noo soo baxay maa dunidu ay u guurtay koronto. Alla ciil badana ayahaatee haan iraahdo taas aan kasoo gudbay, balse waxa uu combanigani IOTA nala soo wadaagay 2017-kii in gaari uu iska bixiyo ijaarkii korontada uu kaarikeysmo, mashiinkii kaarikada ee korontada injinka ku shubayana uu qaato coinkii IOTA, oo sidaas uu kusoo bixiyo quantity ama intaasoo kilowatt oo u dhiganta intaan oo coinkan la yiraahdo IOTA. Taas markii ay dhacday kadib, haddana waxyaaba aad u fara badan ayay soo gudbinayeen iyo mechanismkoodii ay wax ka bedeleen. Iminka waxa ay soo bandhigeen oo mid kamid ah developeradan combanigani u shaqeeya IOTA uu soo bandhigay ee la yirahdo Christian Austin in uu dhisay software cusub oo Spiot la yiraahdo, islamarkaana aanu arki karayno in uu awoodi karayo Spiot in la samayn karo in qof bini aadam ah uu si fudud u isticmaali karo, oo aysan qofka Spiota isticmaalaya softwarekiisan uusan u baahnayn in qof software developer ah uu yahay, ee uu noqdo oo qura qof yaqaana aaladan electricada, macnaha mashiin shidi kara koronto ama fiilo. Haddii la yihahdo fiiladan ama cablekan dhinacaas kasoo geli mashiinka, kanna dhinacaas kale cablekaas kaga soo tallaal, awoodi karayo inuu isku xirxirto mashiinkaasna uu u qaban karo shaqo wixii allaala wixii uu doono uu ku xiro. Iminka waxa ay ku tijaabiyeen qaboojiyayaasha hoteelada iyo guryaha iyo goobaha kala duwanba lagu xirto ee korontada ku shaqeeya ee AC-ga ah aan iraahdo. Waxaana iminka uu bilaabi karaya in qofku deviceka uu amro, oo waxuu kugu amraya oo deviceka uu ku siin karayaa inuu ku yidhaahdo qaab Bluetooth ah ayuu ula shaqeyn doonaa, oo macnaha wifi ah aan iraahdo. Internetkaas wifiga marka uu soo qabsado, waxa uu awoodi karayaa markaas in adigu aad saacad, daqiiqad, maalin iyo asbuuc aad ku xirto, isla markaana aad u samayso token ay ugu magac dareen MIOTA ama MIOTA ama Myota oo kale ah, oo iyagu ay ku tijaabinayeen oo qiimaha aad adigu u xiri karto. Iyagu waxay ku tijaabiyeen 10 MIOTA ah oo maalin oo dhan ah, isla markaana kalifaysa in 24 saac qaboojiyahaasi ay ku tijaabinayeen. Qaab tijaabo ah ayuu u socdaa oo beta ah, oo iminka ay kusii socoto in wax laga bedelo si loo arko waxyaabaha iska bedeli kara mustaqbalka, waxyaabaha lagu soo kordhin karayo Spiota, oo iminka wejigiisa hore aan wax dhibaata lahayn oo kutusayo in walletkii QR codeki aad ku scan garay karto, balancigii Cardano wallet aan iraahdo IOTA walletkaada ku jiray, wixii o dhan aad arki karayso.
Hadhow markii aad mashiinka ku xeraysana laba shayba ku siin kara. Wuxuu kusiin karaa inuu ku yihahdo wifi cusub raadi, ama inuu ku yihahdo wifigan ayaan connect ku ahay ee ogaaw areadan ayaad command iga siin kartaa ama amar aad iga siin kartaa wifigan aan ku xirana ah oo mashiinkii aad adigu markaasi ku xirto. Waxayna taasi keeni doontaa arrin aada u wanaagsan oo keeni karaysa in la yiraahdo wax weyn ayay kasoo kordhi doontaa isbedelka iminka ay ku dhaqaaqeen, oo ah in ay ka dhabeeyaan waxyaabihii ay IOTA Foundation ay hore usoo bandhigtay ee warqadoodan tubta ay doonayaan in Cardano uu hayigsado, oo ah in dunidu aanay gaarto in mashinadani ay isla hadlaan. Waxaanu ogeyn walletkii ay kusoo duldhiseen ee iyadana quruxda badneed ee darawalada Land Rover gaarigan la yiraahdo iyo Jaguar, oo isaguna aanu ognahay gaari kale oo qaaliya inuu yahay, inay awoodi karaan in darawaladu ay tip isu diri karayaan xilliga highwayada jamka uu yahay. Tusaale, magaalada aad degan tahay adigoo Land Rover wata ayaa saaxiibka oo Maxamuud ah oo gaari tole Jaguar wata ayaa laga yaabaa inuu highwayga soo galay, adiguna magaalada kasii baxayso, rabto highwaygina aado. Waxaad dhihi kartaa tole jaamaco nio highwayga ka war. Markaasu ku highwayga jam waa kusoo daalin, xoogaa tibaad u tuuri kartaa oo walletkaas gaarigaada ku dul dhisan Land Roverka gaariga kale ay u tegi karayso. Waan arki doonaa mustaqbalka wixii kasoo kordha. Dhanka kale, sida aanu la soconno, iyada oo dunidu maalinba weji iyo heer ay marayso, ayaan waxaanu arkaynaa in wadamadani Yurub, gaar ahaan areadan laysku yiraahdo Eurozone-ku, ay bilaabayaan in bangiga dhexe ee Midowda Yurubi uu doonayo ee ECB ga loosoo gaabsho in lacag digital oo qaab crypto oo kale ah ay doonayaan inay usoo issue gareeyaan, oo ay ugu magac dareen Central Bank Digital Currency ama CBDC, oo ah in ay awoodi karto in privacy ay ku duldhisaan, oo ah in xogta dadka wax isdhaafsanaya iyo qaybta dambe ee softwaradaas fududeyn doono tokenadaas ay keeneen aysan kalifin in dadka spy ay ku sameyso ama ay sirtooda iyo xogtooda ay ilaaliso. Waxayna soo bandhigeen qaab kale oo cusub oo ay doonayaan in ay u isticmaalaan open sourcigan la yihahdo R3, oo aanu ognahay, islamarkaana isaguna ah company kale oo iminka tartan kula jira dhinaca marka la yihahdo XRP ee technologiyadiisan XRapid, oo isaguna dhinaca Maraykanka ka shidan. Waxaaba loo cabsanaya in XRP uu noqdo xawaaladii wadanka Maraykanka uu lahaa oo sheeko kale ay noqoto, balse qolooyinkan X3 R3 ayay dabada kula xeerteen Midowda Yurubi, oo waxay taagan yihiin waxaan soo dhisi doonaa proof of concept oo ah qaab dowladeed, naqshada macnaha intaan sidan ah oo kale waan qaadan karaynaa, oo caynkaasa oo ay doonayaan iyagu in ay soo bandhigaan, isla markaana featurada ama applicationka ay dooni doonaan in lacagta ay ku dul dhisaan uu yeelan doono qayb privacy ah. Laakiin qaybta privacyga ah ee aan waxaa dadkaas isu dirayaan aan la arki karin waa dadka lacagta yar ee tokenka ay soo issue garayn doonaan Midowda Yurubiya ay keeni doonto. Balse dadka doonaya transactionada waaweyn inay dhex marto waa inay keenaan in tole saddexda validator ee kala duwan ee qolooyinka la dagaalanka maalgelinta dhaqalaha, qolooyinka lacag ku ciyaarka ee MLMka la yihahdo, iyo guddi kale oo kale iyaguna ay noqon doonaan validatorada oo ay lacagtaasi mar walba la socon doonaan. Balse qaybta dambe ayay waxay ka diyaar garinayaan in ay dhahayaan waxaanu doonaynaa in dadka transactionada ama wax isu gudbinta aan cusleyn doonaya inay isu gudbiyaan oo waxoogaa iska yara macquulka ah ay awoodi karayaan in xogtooda telefonkooda ama computerkoodaas aysan dhaafin wax isugu gudbinayaan, waxay isu gudbiyeenna aan ciidana aada usii dabakici karaynin, oo ay doonayaan ZK Snark technolojiyadan la yiraahdo iyagana in ay ku duldhisaan. Waa tijaabo waxay taagan yihiin, waa laga gun keeni karayaa qaab dowladeedkan u shaqeeyo proof of conceptiga iyo in laysduldhigo ZK Snarkyadan softwareadan isaguna ah oo keeni karayo in zero knowledge proofkan ama ZK Snarka loo yaqaano iyaguna ay noqon karayaan mid kaalin weyn ka qaadan karaya in mustaqbalka la arko stable coin ay waatol Midowga Yurubi ay leeyihiin oo qayb private ay yeelan doona oo privacy ah, qayb kaabtaan kale ee La controlayana yeelan doona mar walba. Laakiin sheekadu waa iska jawgii EVC ga aydun taqaaneen oo ama Zaad aydun taqaaneen oo Golis iyo Hormuud ay aan eraahdo qolooyinka ee xiriirka la leebahay mar walba noqon doonaan kuwa ilaalin doona. Maxamed Yuusuf, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii sheeg walaalow, crypto lacag intee la eg ega ka sameyn karaa? Maxamed Yuusuf, waxaad ka samayn kartaa crypto intuu eeba kaaga qoro oo qora. Ciidama jirto ku dhihi karta intaas Australian ayaad ka samayn doontaa. Bitcoin aa la dhahaa. Dadka qaar doodiisu iminka waxay maraysaa 50,000 iyo 100,000 uu tegayaa 5 sano gudahood. Haddii xataa tusaale ahaan aan isku soo xiro, 6,600 uu maroyaa. Yaa garan doona inaad ku heli doonto mustaqbalka 50,000, 6,000? Ilaah ayaa garan doona. Haddaa xataa la yidhaha 10 sanaa la sugayaa, way u dhigantaa ayaan dhihi lahaa anigu ahaan, inkastoo ay la talin dhinac dhaqaalaha aysan iga ahayn. Waxaana jeclahay in warbixintan kale aan idinla wadaago, idinkuna aydun fiirisaan bal aragtidiina iyo waxa ay idinla tahay. Sida aanu la soconno, dunida maalinba waxbaa la xisaabaa oo signalo iyo waxbaa la isku raaraadiyaa, qoloba qolay u eg tahaa la yidhaahdaa. Marka taas ay timaado ayaan haddana waxaanu arki karaynaa isu ekaanshiyo kala duwan oo ah isu ekaanshiyihii kacdoonkii ama sare u kicii la yaqaana ee kambaniyadan internetku marka ay soo baxayeen ee cerkayna isku shareereen hal mar oo qura, haddana dhulka ay wada galeen oo la yaabay, oo kambaniya aad u fara badanna ay dirishada ka baxeen, oo la dhihi jiray .com bubble ama sare u kici magacan xarafka .com aydun u taqaanaan ee WW ga ah ee tole kambaniyadan dhinaca internetka markii ay soo baxayeen ah. Kambaniya aad u fara badan ayaa kusoo dhex rafaaday. Waxaa kamid ahay kambanigii Amazon oo guuleystay, Google-ka ayaa kamid ah, Yahoo oo isagu ilaa iminka aada moodo in Google dabada ula galo, isaguna kambaniyadii ka badbaaday kamid ah, Netflix aad moodo waxoogaa isagu xataa kuwii kasoo yaro badbaaday inuu kamid yahay. Laakiin kambaniya aad u fara badan dariishada ayay ka baxeen oo waxa ay qiimo dhacaasi noqotay in kambaniya aad u fara badan ay kacaan. Marka taas laga soo tago, kacdoonkaas ee sarukacaas waalnaay ee internetkii ee dunidu dhagaha ay qabsatay, dad fara badan ay ku fakriyoobeen, waxa ay keen kartaa Bitcoin qaabka uu u socdo iminka kacdoonkiisii 2017-ka marka aanu eegno ee 20,000 madaxa kasoo jaray, isaga oo sanadkaas xitaa kasoo kacay 700 iyo waxoogaa, ilaa kii kambanigani Nasdaq ee aanu naqaana ee weyn ee exchangiga awatole weyn ah ee New York ku yaala. Waxaanu arki karaynaa isu ekaanshaha Nasdaq iyo qaabka Bitcoin garaafkiisu uu tilmaami karayo in waxoogaa yar oo percentage ah ay isyara lahaanayaan, oo lahaanshiyahaasina ay keeni karayso in la dhihi karayo qiimo dhacan 20,000 Bitcoin ee 80% loo tilmaami karo in uu 80% ayaa la dhihi karaya ayuu soo qiimo dhacay markii January, December ayaan jecelahay, haddii kale January 2019-kii 3,300 uu martagay Bitcoin. Altcoin aada u fara badanna ay iyaguna 99 ba ay dhulka soo galeen. Marka taas loo eego, waxay noqon karaysaa in la yiraahdo taariikh baa isxusi karayso garaafkani ama shaashadani waxa ay u eg tahay shaashadan kale ee iminka aydun arkaysaan. Kan waa kacdoonkii ama qiimo dhici waalnay ee kambaniga Nasdaq ee dhulka uu la galmay. Haddana waxaanu arki karnaa waalidii Bitcoin ee cerka ee dhulkana soo gelisay. Iminka garaafka halkan ay mimic isaga yihiin oo ay isaga egaan karayaan, oo aada moodo in darbigii 6,000 aan 3,100 darbigii ugu dambeeyay oo noo yahay. Haddana loo yaabo in areadii 4,000 ilaa 5,000 ay noo noqon karayso ee derbiyada laysdhihi karayo 30% kale hadduu soo dhaco xitaa waxaa la imaan karayaa oo waalidu ay nooga xirmi karaysaa areada laysdhihi karo ilaa 5,500 ilaa iyo areadeeda. Waase haddii ay taasi dhacdo. Hadday taas dhicin oo Bitcoin areadan hal mar dabada dhulka inuu ku dhufsado salka uusan cerka qaban, waxa ay kaalin ka keeni doontaa in dad fara badani ay saadaalinayaan in suuqu aada moodo Nasdaq Stock Exchange-ga weyn iyo qaabka Bitcoin iminka u socdo in momentumyadiisu ay kalifi karto in ceerka isku sii shareero. Waxaana aanu ognahay madaxweyneha Jinping Yang ee wadanka China oo kale khudbadiisii in kaalin weyne kasii qaadatay, inkastoo haddana waxoogaa uu dhiib soo galmay. Hadduu xitaa dhiibkaas yimaado oo sida iminkay sheegeen areadan 5000 ilaa 4800 way ugu adag tahay inaan aamino, laakiin areadan 5000 haddii uu yimaado, waxaan isdhihi karayaa momentumka ah in dadku targetkan 50,000 ama halka milyan 2021-ka ay time uga dhigeen. Ilaah ayaa garan kara guaranteega, balse waxaan dareemi karaynaa in aanu haysano isu ekaanshiyihii iminka companyga ee Nasdaq uu trillionka ku haysto, in albaabkeedii iminka aan garaacayno oo salku dhufashadu ay noo yaro wanaagsanaa doonto, islamarkaana ay noo kalifi doonto in Bitcoin uu cerka isugu keen shareero. Waana saadaalin oo qura, Ilaah ayaa garan doona. Like dhaha muuqaalka inta nagu soo biirtane, waxaan dhihi lahaa subscribe dhaha ee kanaalka Crypto Somali TV ayay nagala socotaan. Waana saaxiibkiin Siidka oo mar waliba hawada idinka dhahaya aad ayaad umahadsantihiin asxaabta kala duwan ee la socota Crypto Somali TV, gaar ahaan asxaabta nagala socota Spotify iyo Apple FM, Apple Podcast iyo Anchor FM ba. Sida aanu la soconno, Ethereum update ayuu galayaa. Updateyadiisu waa ay kala duduwan yihiin. Waxaa laga soo guuri doonaa blockchainka Ethereum-ka ee 1.0, waxaana loo soo guuri doonaa Ethereum 2.0 oo isagu noqon doona proof of stake, oo dadku ay stake garayn doonaan 32 xabo oo Ethereum ah, oo ay nasiib asxaabtii ku hesha 100 iyo ka yar. Waxaan dhihi lahaa aruuriya intii kalene, waan arki doonaa stakerska intii 32 heli doonto, inkastoo ay aada u adag tahay in 32 Ethereum aan iminka la qaato oo 300 iyo dhowr 133 ilaa ereyadiisa ayuu maanta mar madaxa la tagay. Marka taas laga soo tago, hoos u dhiciisa 2020-ka waxyaabaha aad u fara badan ayaa analyzer ka tirsan companygan Messari uu ku tilmaami karaya in ay yeelan doonin in ay noqdaan kuwa isku ah compatibility ama isla garab ordi kara, sababtoo ah waxaa la doonayaa stakingka inta uusan bilaaban, isagoo staking uu jiro oo dadku ay stake garaynayaan Ethereum-ka, in mainnetka miningka aynu ku sameyna ee graphic cardkadan iminka iga guuxaya aanu ku mining garayna Ethereum-ka la dilo, si kan networkan miningka wada ee proof of worka ah ee iminka aanu qodano ee karka iyo kulaylka nagu haya loo saaro oo korontadani qarashkan loo joojiyo, dadkuna staking Ethereum-kii coinka ahay shaqadii GPU yaasha ay qabanayaan ay qabtaan, Ethereumna ay lacag aada u fara badan ay ku dul dhisan tahay iminka, oo technolojiyadan cusub ee la yiraahdo systemkan DeFi-ga ama dhaqaalaha xorta ah aan la kala lahaan doonin, oo suuq xora iyo dhaqaale xora oo qaab cusub oo code ah ay ahaan doonto, ayaa haddana dadku waxa ay isku hayaan smart contractyo aada u fara badan ayaa jam noqon doona. Asbuucyadii aanu soo dhaafnay waa jireen smart contractyo iyo platformyo aada u fara badan oo dhinaca gas fee-ga, inkastoo qaarkood ay aada u raqiisoobay isbedelkii 2.0 ogan iminka Constantine hard forkgiisii, Istanbul hard forkgiisii. Haddana weli waxaa jiro isbedelo kale oo ah. Maxay tahay isbedelada kale jiro? Isbedelada kale ee jira waxaa kamid ah, oo su-aalaha ugu badan layska weydiinayo, waxaa kamid ah systemkan DeFi ee lagu dul dhisay Ethereum ee iminka lix iyo maxaa ku jiro oo aan filaya waxaa ku jirto lacag aad u fara badan ayaa ku dhex jirto ee systemkan oo 611.2 milyan oo dollarka Maraykanka. Iminka ayaa xoogaa dhiib noqota, laakiin lacag ku dhow 1 milyan ayaa mararka qaar ay noqotaa, ama 7 milyan, 700 oo milyan oo dollarka Maraykanka ayaa ku loogaraysan oo ku dul xiran oo cidina ka dulqaadeen. Waxaa kamid ah platformyada iminka dhaqaalahan aan la kala lahayn ku isticmaala Ethereum-ka companygan deynta bixiya ee lendingka sameeya ee Maker la yihahdo, ee stable coinkiisan DAI oo kale oo iminka Latin America laga soo tabinayo in stableka ugu wanaagsan uu noqonayo. Platformyadan kale iyaguna ee suuqan derivativeka waxaanu arkaynaa Compoundka oo kale, isagu naftigiisu deyn bixiya oo dadku ay deyn ka qaataan, islamarkaana ay kasoo issue gareeyaan DAI oo kale. Applicationadan aad ku fara badan haddii ahaan lahaayeen kuwa ku shaqeeya exchange, kuwa deyn bixiya, kuwa kale oo waxyaabo kale fara badan qabta, iyo qaab kuwa payment bixiya, aada ayay u fara badan yihiin. Ta Augur ayaa kamid ah oo platform oo predictingska saadaalin iyo waxa lagu kala qaato lacag, laakiin Ilah ayaa garan doona. Companygan Fermah iyo Kyber iyo OX Bancor ayaa kamid ah oo exchange decentralized soo wada oo lacagtaas aad ku fara badan, 3.1 milyan oo dollarka Maraykanka ay ku jirto. Set Protocol, Ethereum, lacagahaasi oo dhan maadaama lock ay ku yihiin halkani oo ay ku xiran yihiin.
Hadduu platformkii Ethereum 2.0 keeni karayo inay yaro adkaato inuu la ficil galo oo si deg dega ay u sameyn kari waayaan developeradu, in 2020-ka ilaa 2021-ka uu lahaan doono waxoogaa laagana. Laakiin dad aada u fara badan marka aad fiirisid moral ahaan iyo qaabka uu yahay, dad qof walba oo iminka haysta Ethereum awood ayuu u leeyahay inuu ku dhex ordo Ethereum 2.0, sababtoo ah snapshot ayaa platformka blockchainka guud sawir laga qaaday ayaa jiro, oo Ethereum Istanbul hard forkiisii wuxuu soo qaaday sawirkii guud ee blockchainkii Ethereum-ka, isaga oo blockchain kale ah ayuuna ordaya oo halkaas ka bilaabanaya. 2.0 ayuu ka bilaabanaya, laakiin waxa uu wataa xogtii blockchainkii hore oo dhan. Intii coin aad ku haysatay inta waad ku haysataa, laakiin ciladu waxay haysataa oo qura applicationadan qaarkood qaybta dambe compatible ma kaga yihiin oo ma awoodi karayaan inay la ficil karaan misma adog. Waa shaka dhinaca developerada u taala, laakiin technicality ahaan ama farsamo ahaan, intii iminka aan GitHub repositoryga iyo es tole Redditkiisa aanu ka akrinayay, intooda badani wax dhibaata oo ay ka qabaan ma laha, marka laga soo tago in blockchainkii oo dhan sawir laga soo qaaday. Intana ay awoodi karayaan wax allaala waxa developeradan 300 kasii badan ay ku dhisaan inay awoodi karaan in bartooda Ethereum ay kasii wadaan. Inkastoo iminka dhinaca miningka groupyada aan ku jiro oo kale aan u ololeynayno in ice xilligii barafka uu nagu soo dhow yahay oo networka miningkiisu ay nagu adkaa lahayd in noola kordhiyo muddada, maadaama stakingkii weli isagu naftigiisu uu jiro oo ay company aad u fara badanna aysan weli updatekii kaalin weyn ka qaadan in ay softwarekii Ethereum 2.0 gani aysan weli update garaysan. Platformya aad u fara badan waa uu taagan yahay coinankan kale ee marketingka iyo campaignka ku jiro iyo tartanka ETH ma gaari doonaan, balse ilaa 2020-ka ilaa 2021-ka 2.0 wax fara badanaa sugayo in developeradu ay kaari garayaan ama halkooda ay kasii wadaan, oo ana iska arki doonaa wixii kale kasoo kordha. Abala crypto maanta waxaad moodaa Bitcoin madaxa dhulka in waxoogaa uu soo daray, oo asxaabtii aan idinla wadaagaya ee qaybtii BitMEX exchange ee sameyneysay aan dhaho dhinacan longiga in dhulka lala jaray ee 7000 ee ku dhigatay in Bitcoin cerkus kusoo reeri doono afartankii maxaa 143 Bitcoin miya ku dhawaad cerka looga dardaray. Coinan aad u fara badan ayaa la isdhigi karaa, laakiin haddana sidaas oy tahay meeshan howd ayadoo ah ayaa haddana waxaa soo qaaliyoobay Wave oo kale, cerka ayuu isku soo shareeray maanta iyadoo suuqu uu down yahay, 15% ayuu cerka isku soo shareeray. Yaa kale oo coin aada u weyn ah oo cerka isku soo shareeray marka laga taga Bamandam? Wax kale oo aada u weyn cerka iskuma soo shareerin. Waxaana jeclahay markan inaanu noo eego suuqa iyo market capka guud iyo jawigiisa. Wixii su-aalaah waad ila soo wadaagi kartaan. Maxamed Yuusuf waxaan ku dhihi lahaa intee suuqa imaw, coin market capkan imaw, waxaad timaadaan, waxaad tagtaa qaybta toolska oo kale. Markaa qaybta toolska tagto, calculatorka ku dhufso ama coinankan isha ku qabo. Waxaad eegataa sida aad wax u rabto iyo sida aad adigu calculationka u samayn karto. Maaha meel beni la raadiyo, ugu yaraan centi ayaa meeshaan la raadiya oo forex oo maanta dhan lagugu rafaadinayo oo kale maaha. Suuqu maruu saan cerka usoo galaa, dhulka usoo galaa niraado, marna cerka ayuu isku shareeraa. Nasiib haddaad u yeelato in 6000 iyo 6000 ba haddaad Bitcoin ku hesho, nasiib wanaagsan ayaan ku leeyahay. Sanadkan 2020-ka dadka gacmaha dhunkanaya hormuud ayaad u noqon doontaa. 6593 ayuu madaxa lasoo galay. Market capka guudna waxaa noogu jirta 176 bilyan oo dollarka Maraykanka. Bitcoin dominancegu cerka ay isku shararto, 67.7% ayay tagtay, minus 4.85% ayuu Bitcoin yahay. ETH 221, weli ETH 10 xab ayaa ka gato marka 90 ama 80 yimaado. Yaa garanaya inuu imaanayo? Aniga meelahaas kugu sugaa 80-ka bud dheer aan dhiganaa. Hadduu Bitcoin af awatolo 5 ku yimaado, adigana 80-ka hore iga imaanaya. XRP 18%, nasiib wanaagsan asxaabtii ku hesha xilliga adeegashada. Waa laisdhigi karaa 12% ayuu down yahay. Bitcoin Cash down waaye 10%. Coinanka sida saa-idka ah xilligan oo kale downka u ah, soo kabsashadoodu way wanaagsan tahay. Sirta Crypto Somali TV aan idinla wadaagi karaa ayay kamid tahay asxaabta, idinkuna nasiibkiina bal eega. In badan oo suuqa aan usoo joogay kaalimaheeda ayay kamid tahay la fiiriyo. Chainlinki $1 80 73.
Chainlinki, asxaabta, waxaan dhihi lahay gaada hadduu iska sii bedelayo ilaa 50-meeyada, haddaad ku heshaan ilaa 60-meeyada, $1.60 ayaan ka wadaa, waxaan dhihi lahaa chance wanaagsan. Ilaah ayaa garan doona se natiijada. Mar walba idinku isku daya in aad wax ka fahmi kartaan oo suuqa aada soo celceli karaysaan. Marka aanu fiirino Bitcoin ahaan, yaa suuqa cerka isku soo shareeray, yaa beerta ku jira, yaanan ku jirin bo waay. Markaan oo kale Tether waa iska taqaaniin umaleyna, dadka waa wada gambadeen, taasaa keenaysa Tether inuu cerka isku soo shareeray. Stable coinadoo dhan, exchange leo, exchange coin, stable coin mooyaane wax kale male miya? Iyo crypto.com wax kale male miya? Paxos stable coin maalinta la dhihi jira waaye. Crypto, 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 crypto caawo adeeg miya, adeeg la-aan miya? Maasha Allah, ustaad, aad aad umahadsan tahay Cabdi Daaher. Dhammaan asxaabtana waxaan dhihi lahaa wixii kaloo su-aalaha waad ila soo wadaagi kartaan inta uu muuqaalku uu inoo socdo. Mus game aan ku ciyaaraan haystaa, markaas asaa igu ciyaarayo, wuxuu moodaa inaan game ciyaarayo. Mararka qaar graphic carddan game ku ciyaaro mus meeshaanan waxa waaye sidii graphic cardkii oo kale oo ila dhaqmayaaba. Cryptona waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsan. Waana saaxiibkii siidkooda dhahaya wixii su-aalaha waad ila soo wadaagi kartaan inta muuqaalku uu inoo socdo. Asxaabta nagala socota Spotify, Anchor FM iyo Apple Podcast, waxaan dhihi lahaa raydad fiican noo siiya Crypto Somali TV. Wixiina su-aalahana nala soo wadaaga. Crypto waa iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsano. Barnaamijyaad u fara badan oo ay kamid tahay jawiga forex iyo cryptone waxaan jeclaha annaga oo si wada jira u falaqeyn doona inaanu waqti qabsano. Xilliga aydun isdhigi karaysaan waydun ka qayb qaadan kartaan barnaamijkaas. Dhinaca commentiga noogu reeba. 24-ka saac ee soo socda ayaan xisaabi doonaa asxaabta xilliga ay u badnaan karto oo la isdhigi karo waydun ku kulmi kartaan si aanu u falanqeyno cilmi ahaan qaabka Bitcoin iyo crypto iyo qaabka suuqa forexku ay u kala duwan yihiin iyo qaabka Soomaalidu iminka G4 jaqda ama qolooyinka sheegtay ee scammerska ay u doonayaan in ay suuqii forex ayaga oo dhahay waan joognaa in Soomaalida hantidooda ay ku dhacaan. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doonane, waa saaxiibkii siidkoo idin dhahaya hawdka crypto yaan lagu fogaan. Sidaas iyo nabadino, nolu koroteriyo, amana Allah.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu.